بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، نبينا عليه الصلاة والسلام دائما waxa uu nooga digayaa wax walba oo sabab u noqon karta in aan dunuub ku dhacno, ama sabab u noqon karta in aakhiradeenu ay wax soo gaarto, ama sabab u noqon karta adduunyadeena inay dhibaato uu soo gaaro, ama sabab u noqon karta in raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala ay naga dheeraato, ay naga fogaato. Marka wax walboo xun oo shareecadu ay xumaysay oo ay diiday, qofka muslimka inuu ka dheeraado waa laga maarmaan. Walidaalika nabigeena alayh salatu slam, maalinta qiyaama mawaaqifta qofka ibni aadamka uu istaago waxaa ugu dhibaato badan tan qiyaamo. Oo adduunya qof hadduu xataa khalad uu galo, fursad buu haystaa uu ku tooba keeno, cafis uu ku raadiyo, musaamaxa uu ku raadiyo, khaladkiisa uu ka noqdo. Laakiin marka Ilahay la hor istaago, arrinku way adag tahay. Sababto waxa weeye aakhira waa daar waxa weeyaan jazaa waay, waa abaalmarintii booskeedii waaye. Oo qofku hadduu khayr sameeyna khayrna ugu abaalgudaayo, hadduu xumaati la yimida haddii xumaatidiisa uu arkaayo. Walidaalika nabigeena alayh isalaatu wasalaam, qofka mu'minka aragtida Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo waa waxa ugu qiimaha badan qofka mu'minka ah uu rajaynayo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala wejigiisa uu arko. Walidaalika nabi alay salatu salaam, xadiid Abi Hurayra radiallahu canhu, nabi salaam uu ka warinayo oo Imaam Muslim uu soo saaray, xabiibkeena alayh salatu wasalaam waxa uu leeyahay, baa dhegeyso: halaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Shuf waxa la isdaba dhigay, saddex qof Ilahay, nabi alay salam wuxuu leeyahy, Ilaahay maalinta qiyaama la hadli maayo. Allahu akbar. Ilaahay juu u odhan maayo, la hadli maayo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay dahiri maayo, xumaatida iyo dembigii wixii ay yimaadeena laga dahiri maayo. Walaa yanduru ilayhim, Rabbi subxaana wa tacaala fiirin maayo. Ila Rabbi hadduu ku fiiriyo, naxariistiisa iyo wanaagiisa iyo khayrkiisii baa kuusoo degdegaya. Hadduu Rabbi ku dahiro, waxa weeyaan liibaanta adduunya iyo aakhiraba. Hadduu Ilahay subxana wa taala uu kula hadlo, waa cizi iyo sharaftan ugu weynaanta badan waayo. Lakin ala salam saddexdan qof Ilahay subxana wa taala la hadli maayo. Subxaana Allah. Okay, iska Ilahay subxana wa taala casiiz jabbaar walahu lmathalu laclaa. Haddii maanta lagu dhaho aabbaha kula hadli maayo, ama uu ku yirahdo macallinkaaga ma kula hadlaayo, ama ninkii booska madaxda ku yirahdo ma kula hadlaayo, oo ama amiirku yirahdo aniga filaan la hadli maayo, ciriiri baad gelaysaa, dhulka ciriiri kula noqonayo, nafta ciriiri kula noqonaysa, meelaad joogtaad weynaysaa, mujtamac oo dhan baad waxaad noqonaysaa qof wareersan baad noqonaysaa. Bal ka war haddii lagu dhaho rabu samaawaati walardi, alli dhulka samada iska lahaa kula hadli haddii lagu yidhahdo, subxaana Allah, ku dahiri maayo lagu yidhaahdo, oo ibni aadam baa tahay, adduunyataa dembi hadaad ku gasho, marka qaadiga u tagto inuu dembigii uu kaa cafiyo, ama qofkii dembiga aad ka gashay uu kaa cafiyo, ama ninkii mas-uulkaa uu dembigu kaa, qof aad buu u jecel yahay. Waxaa lagu leeyahy rabbigii koonkaan iska lahaa maxaa la ku dahiri maayo, walaa yanduru ilayh, haddana ku fiirin maayo. Waxaa kasaa ka daran, walahum cadaabun aliimu, weliba waxay leeyihiin cadaab daran bay leeyihiin. Ilahu nabadbaadi. Man hum yaa rasuul Allah haulaai innaas aladiina laa yanduru Allah caza wajalla ilayhim, ilahay uusan, walaa yuzakiihim walaa maxaa lahay yanduru ilayhim, weliba cadaab cadiim. Rabbi rasuulka ilah yeyihiin kuwa? Qaala wuxuu yhi shaykhun zaanin, oday waayeela oo zaaniya. Zinadu waa min akbar alkabaa'ir way, dunuubtu waaweyn bay ka mid tahay. Weliba cindama takunu fi shay, qof waayeela weliba waa kasii xun tahay zinadu, ama qof yar. Walaa taqrabu zina, Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahy. Iska dhaaf samayn maahe, haba u dhawaanina, wadadeedii ha marina, wax keenaya ha samaynina. Ninka dhalinyarada haddii hataa khaldamo, dadku waxa laga yaabaa ibni aadamka cudur daaraan, dhalinyaro waay, waa maxaa lahay, zamankiisa la joogaa, shahwa qaadi waa laga yaabaa. Laakiin oday waa yeela, Ilahay naguma ibtileeyeen, hadduu surwaalkiisa xaaraan u furto, dee waxa weya waa qof dadku xataa ibni aadam waxay ku leeyihin, war waxay tahay habaar habaarka qabe oo ninka odaygaan da-dan joogo hadda zina u mara fiidanaya. Ibni hataa dadka xataa laga yaaba inaanay maxaa lahay ku cudur daaraan. Marka waa waqtigii towbada la joogay waay. Masala wuxuu yiri wa malikun kadaabun, qof boqor ah oo beenaala ah, qof mas-uula oo beenaala ah, qof mas-uula oo hadalkiisa la qabanayo, qof mas-uula oo aan waxa uu sheego aan lagu kalsoonayn.
Walidaalika qofka boqorka ila waxay ahlucilmigu ninkan boqorkaa uma baahna inuu been uu sheego, sababta boqornimadii buu hayaa, mulkiyuu gacanta ku hayaa, xoolihii gacanta ku hayaa. Wuxuu been u sheego meesha ma taalo. Qof wax siinayo yidhahdo waxbaan ku siinaya, qof wax ku diidayo yidhahdo waxbaan kuu diiday. Qofka maxaa uu ballan u sameynayo, ballantaadii waa inuu ku yimaadaa, maxaa lalahay. Laakiin qof boqora oo Ilaahay isugu daray adduunyo oo gacantiisa geliyey oo mulki siiyey, haddana been sheegaaya, waa wax aada foolxun waay. Walidaalika Ilaahay wuxuu ugu jaaziyey maalinta qiyaamo inuusan fiirinayn oo uusan la hadlaynin. Salaam wuxuu yidhi kan saddexaad wuxuu yidhi wacaa'ilun mustakbir, nin maxaa lalahay maskiina oo faqiira oo beerkiis beer aan wehelinin oo garabkiisa u takabaana oo waxba haysanin, haddana isla weyn. Ilan qofku ibni aadamka Ilahay wuxuu ina alinsaana la yadqa an ra'ahu istaghnaa. Qof markuu wax helo, xoogaa dhaqaala uu helo, mutakabir iyo isla weynaan, hada shaanu ibni aadam waaye. 50 sano faqiirnimo ku noolaan kara, laakiin habeen hal habeen oo qeyrnimo kuma noolaan karo. Marka ninkan faqiirkaa waxaa loo baahnaa inuu maxaa lahay Ilaahay u khuduuco, Ilaahay maxaa la isu duleeyo, oo faqiirnimadu ceeb ma aha, laakiin aad u muuqato maxaa lahay qof sharaf leh oo rabbiisa ku kalsoon oo imtixaan ku jira, uu Ilaahay u warsanayo imtixaanka uu ka badbaadiyo. Hadduu isweyneeyo haddii ceebteeda leh. Isla marka wuxuu leeyahy saddexdaasi nin Ilaahay fiirin maayo maalinta qiyaama, la hadli maayo, maxaa la dahiri maayo, weliba cadaab adiin bay leeyihiin. Oday waayeela oo xaaraan u tafaytay, boqor beenaala ah oo aan ummadda maxaa la mas-uul beenaala ah, iyo nin maxaa lalahay faqiir hodan isla weyn. Marka isla weynidu sidaa Ilaahay baa iskale, haddana markay meeshaan gashay ceebteeday leedahay. Marka Ilaahayna badbaadiyo waxyaalaha Rabbi diiday, rasuulkiisa diiday, inaan ka dheeraana waa laga maarmaan. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.